Duqa magaalada Jowhar ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable wariyihiisa magaalada Jowhar ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Iqraladan oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Mude Cali ayaa wareysi gaar ah uu siiyey TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xafiis goboleedkiisa Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu kaga warbixiyey xaaladaha waxbarasho, caafimaadka, nadaafadda iyo amniga magaalada inuu yahay mid aada u wanaagsan, isla markaana la isku haleyn karo.
Bismillaah, aad ayaan u leeyahay Somali Cable oo noogu yimid magaalada tan ee Jowhar. Ku soo dhowaada magaalada, waa magaaladiinii. Sidaad og tihiin, magaalada tan waa magaalo aad iyo aad u xeel dheer kuna wanaagsan xagga waxbarashada, xagga maaragtay dhaqaalaha, wax soo saarka aad ay ugu wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay waad aragtaa bilicdiisa. Hadda waxaad nala aan joognaa oo aragtaa, waxaa noo da'ay roob aad u tiro badan oon ku diirsannay, ummaddiina ay maaragtay ku diirsatay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somali Cable. Aragtidiinna waa u jeediin, faan iyo uma baahno. Waxaa la yidhaha rag isfaanshay waa isnuugtay. Magaalada tan Jowhar waa magaalo nadaafadda mar weliba ma joojinno, oo mar weliba waxaan samaynaa xataa tartan ah afarta xaafadood ay ka kooban tahay Hanti Wadaag, Horseed, Buulo Shiikh iyo Kulmis. Dugsiyada Jowhar ku yaalo waa dugsiyo aad u fara badan oo leh hoose, dhexe iyo sare. Dhammaan waxaa ka socda waxbarasho aad u wanaagsan oo tayaysan, waana la ogyahay reer Jowhar ardaygii ka baxa ee jaamacad gala.
Waxaa tahay duqa magaalada Jowhar, dhanka amniga bal inooga waran, waa sidee?
Alxamdulilaah, amniga wuxuu leeyahay dad u xil saaran oo loogu talagalay oo mar walba u soo taagan, leh maaragtay leh magaciisii booliis leh, leh amni kale, military leh. Intaba waxay u kurgalaan ee u joogaan mar walbana ay u taagan yihiin inay ku dadaalaan amnigooda, ay ku dadaalaan. Wax dhibaato ah iyo problema ma jiraan. Maalmahan wax dhibaato aan aragnay ma jiraan. Aadan u fiican nahay, dadaalkeenna aad ayuu u fiican yahay, wax dhibaato ma jiraan.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka muuqanaya isbedelo dhanka bilicda oo magaalada ah, iyadoo magaalada Jowhar ay soo gaareen qurbo joog ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, iga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.